Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Qarax xoogan ayaa haatan laga soo warinayaa in uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare aada u xoogan. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha uu geystay. Qodobka kale aan rabo inaan ku dul istaago barnaamijkeena, Qaramada Midoobay oo wafdi heer sara usoo dirtay magaalada Muqdisho ka gadaal markii uu soo fashilmay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda dalka qaybahooda kala gedisan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan like saar sina share garee muuqaalkeena si uu markaasi meel dheer ugu gaaro.
Xarunta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka ah ee Daarul Shifa. Ilaah baa caafimaadka bixiye, dadaalkana waa lama huraane. Haddii cudurku daashaday daawadiisana aad ku wareertay, la xiriir xarunta Daarul Shifa. Xaruntan waxay daaweysaa
sixirka, jinka, isha, baabasiirka, umusibiyaanka, caado-wareerka iyo hurdo la'aanta.
Xaruntan waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba haddii aad danaynayso daaweynta xanuunadan aynu kor kusoo xusnay, fadlan la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qarax xoogan ayaa haatan laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo markaasi geystay khasaare aada u xoogan. Qaraxa oo xooggiisa inta badan laga maqlay jugtiisa xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa goordhoweyd ka dhacay magaalada caasimadda. Faahfaahin hordhaca ee aynu helayno ayaa sheegaysa in uu fuliyey naftii hallige markaasi isku soo rakibay waxyaabaha qarxa, kaasi oo markaasi isku qarxiyey agagaarka xarunta Iskuul Bulisiya. Wararka qaar ayaa markaasi sheegaya in qaraxa lagu bartilmaameysaday maqaayad ku taala aagga Iskuul Bulisiya. Maqaayad halkaasi ka agdhoweyd ayaana markaasi lagu bartilmaameysaday, halka wararka qaarna markaasi ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay gudaha xerada, xilli markaasi askar badan tababar uu ugu socday bartamaha xarunta Iskuul Bulisiya. Qaraxan markaasi ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho aan ka dhicin amaba inta badan laga maqlin wax qaraxa, amaba ay yaraadeen qaraxyadii magaalada Muqdisho laga geysan jiray. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan oo halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale wafdi heer caalami ah oo Qaramada Midoobey ay usoo dirtay magaalada Muqdisho ayaa maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaasi daba socda shirkii madasha wadatashiga qaran oo gebi ahaanba kusoo ilaaday fashil iyo weliba in madaxdii maamul goboleedyada ay dib ugu laabtaan magaalooyinkii markaasi ay ka yimaadeen sida Baydhabo iyo Jubbaland. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey, kaasi oo ay hogaaminayso Marwo Rosemary DiCarlo oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda u qaabilsan Geeska Afrika. Ayaa marwada ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi oo si heer caalami ah usoo dhaweeyey, iyo weliba kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa isagana ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey wafdiga ka yimid Qaramada Midoobey. Wasiir Fiqi oo kulan gaar ah la yeeshay kadib safarka ay ku timid magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ugu warbixiyey horumarka dhowaan laga gaaray Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga. Wadahadallada uu la yeeshay wasiirka wafdigan ayaa waa xoogga lagu saaray si dib u bilaabista shirka golaha wadatashiga qaran ee markaasi lagu bilaabmay 26-ka bishan aynu ku jirno ee bishan Oktoobar. Sidoo kale waxay ka wada hadleen geedi socodka kala guurka Soomaaliya ee ku wajahan howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika, iyadoo wasiirka uu rajo wanaagsan ka muujiyey ammaanka ee Qaramada Midoobey ay tixgelinayso soo jeedimaha ay Soomaaliya soo jeedinayso. Wafdigan ballaaran ayaa markaasi ballan qaaday inuu taageero buuxda siin doono golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, taas oo wasiir Fiqi uu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markaasi tilmaamay in kooxdaasi ay shaqada ka wadi doonaan magaalada New York iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya maalin ka hor maalin kadib markii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in shirka golaha wadatashiga qaran dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishani Oktoobar aynu ku jirto. Safarkan ayaa intiisa badan daaran in markaasi Qaramada Midoobey ay soo farageliso shirkii madasha wadatashiga qaran ee uu waday Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi soo fashilmay maalintii shalay ahayd, iyadoo markaasi shirkaasi Waxba natiijo aan laga soo saarin. Wixii kasoo kordha arrimahaasi qaraxaasi ee hadda ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararka hadda ee Qaramada Midoobay ee ay daba socdaan shirka madasha wadatashiga qaran halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ku koreysay, fadlan channelkan kusoo biir si xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino maalin kasta iyo saacad kasta aad ula socotaan.